Oo wuxuu yidhi Nebi Maxamed, Jibriil baa ii yimid, markaase waxa uu yidhi: Nebi Maxamedow, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa wuxuu ka fogeeyey khamriga, qofka waxa weeyaan khamriga sameynaya, qofka khamriga loo sameynayo, qofka khamriga cabaya, qofka khamriga ka shaqeynaya qaadaya, qofka loo qaadayo, qofka iibinaya, qofka iibsanaya, qofka cabaya, qofka loo dhiibayo si uu u cabo, yani dhammaan dadkaa ku wada xeeran oo dhan Nebigu sala Allahu alay slam naxariistiisuu ka fogeeyey. Taas walaalayaal, waxaynu kusii siqaynaa gabagabadii barnaamijkeenii ka hadlayey calaamadaha Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh tusinaya in risaaladiisu ay ahayd mid run ah oo sidii loogu talagalina nebigu uu u gutay oo uu u gudbiyey. Calaamadan maanta aynu ka hadlaynaa waxay ku saabsan tahay si guud nebigu sheegista inoo sii sheegay in ummaddiisu ay dembiyada waaweyn ee kabaa'irta loo yaqaano ay ku dhici doonaan. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu xarimay ee aanay ahayn qofka muslimkii inuu u dhowaado in waxa weeyaan la fudaydsan doono oo waxba laga soo qaadi waayo. Calaamadaasi si guud ahaaneed mowduucaasay uga hadlaysaa, si gaar ahaaneedna waxay uga sii hadlaysaa inuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi noo sii sheegay in dad ummaddiisa ka mid ihii ay khamriga ay cabbi doonaan, iyagoo weliba ula baxaya magacaan kala duwan oo tusinaya inaanu shaygaasi khamri ahayn. Magacaan qurux badan oo dusha ka wan wanaagsan bay ula bixi doonaan. Arrintaasi inay dhici doonto ayuu nebigu inooga sii warramay. Xadiidka saxiixa ah ee uu soo warinayo Malik bn Abi Maryam waxa uu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu sheegay oo uu yidhi: ummadaydu qaar ka mid ahi waxay cabbi doonaan khamriga iyagoo waxa weeyaan ula baxaya magacaan aan waxa weeyaan khamri shaygan inuu yahay aan tusinahayn, magacaan qurux badan oo wan wanaagsan ayuu ula baxayaa, iyagoo khamrigii waxa weeyaan ka dhiganaya marmarsiiyo inay cabbaan, dadkana waxa weeyaan ay u fudaydiyaan. Arrintaasina dhici doonto ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu inooga warramay. Waxaynu tilmaami doonaa qodob ku saabsan in sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey lagu banaysto xeelado waxa weeyaan iska fudfudud, iyo in magacaantii shareecadu ay xarimtay inta la bedelo oo magacaan qurux badan loo bedelo shaygii la xalaalaysto, halkay shareecadu ka taagan tahay baynu tilmaami doonaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diin kaamiluu inoo soo dejiyey, wax wal oo danteena ahi ay ku jirta waxa weeyaan innaga inoo wanaagsan. Laakiin qofka waxa weeyaan aan isagu ujeedo kala lihi wuxuu isku dayayaa Ilaahay waxyaabaha uu inaga xaaraantinimeeyey inuu xeelado waxa weeyaan aan sal iyo raad toona lahayn intuu keensado waxa weeyaan uu ku banaysto shaygaa Ilaahay ka xaaraantinimeeyey. In magacaantii shareecadu shaygan ula baxday inta laga bedelo magac kale loo bedelo, in xaqiiqadii shaygani lahaa inta laga qaado xaqiiqo aanu isagu lahayn la siiyo. Dadka dhaqankaa sameynaya waa dadka ay waxa weeyaan ay ku jirto xanuun waxa weeyaan xagga qalbiga ahi, waa dad qalbiga ka buka weeyi. Dadka waxa weeyaan maradu shubahaat iyo wax naftu ay jeceshahay iyo maradu shahawaat, waxaan waxa weeyaan shubahaadka ah ee qofka muslimka in diintiisa ka fitneynaya, dadka ku ibtilaysan iyo dadka ku ibtilaysan waxay naftoodu ay jeceshahay, dadka waxyaabaha ku imtixaaman baa ayaa arrintan ku kaca oo sameeya, ee qalbigoodii caqligoodu uu maangaab yahay oo caqli ku filan aan lahayn. Dadka tilmaamaha lihi xili horey soo baxeen, xilligan aynu joognana sharkoogu iyo dhibkoogu aad iyo aad buu waxa weeyaan u farabatay. Waxaynu tilmaami lahayn in isbeddelkaa ay ku sameynayaan waxyaabaha shareecadu xaaraantinimeysay ee magaca ay kaga bedelayaan, horta shaygaasi bedelkaa magaca laga bedelay wax alle wuxuu ka dhimayaa ma jiro.
Xaaraantu waa xaaraan, haba la qurxiyo, magac kasta ha loo bixiyo, waxa weeye dhaldhalaal dhaldhalaal dusha ha laga saaro, si kasta ha la sameeyo, xaaraantu waa xaaraan. Xalaashuna waa xalaal, si kasta ha loo fool xumeeyo, shayaaiin jinni walinsi ha iskugu tagaan, dadka suurad xun ha tusiyaan, iyaduna sideedu bay xalaal u tahay. Waayo Ilaahay baa xaaraantana xaaraantinimeeya, xalaashana Ilaahay baa subxaanahu watacaala xalaaleeya. Ilaahay ahlulkitaabka markii uu canaananayay tilmaamaha ay leeyihiin wuxuu ku tilmaamay inay tilmaamtan aan ka sheekeynano kale ay leeyihiin. Oo Rabbi waxa uu yidhi: yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicihi, yacni waxay ka bedelayaan macnihii hadalka uu lahaa ayay bedelayaan, oo macno kale oo hadalkani aanu tusinayn bay saarayaan. Waxyaabaha xataa tusaalayaha inoogu filan ay kusoo qaadan karna waxaa ka mid ah iyo siday waxa weeyaan ay taxayulka ay ugu caan yihiin qisadii Nabi Muuse calayhi salaam. Ilaahay subxaana wa tacaala nimankaasi wuxuu ka xaaraantilmeeyey maalinta sabtida inay kalluumaystaan ba uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka xaaraantilmeeyey. Maxay sameeyeen markaa? Ilaahay si uu u fitneeyo ayaa maalinta jimcaha ayuu kalluunku wuxuu iman jiray badda xeeligeedu iman jiray. Markaasuu kalluunkii halkaas ka wada daadsan baa la arki jiray. Maalinta waxa weeyaan sabtidaan ujeedaa, maalinta sabtidu ayuu waxa weeyaan ee laga xaaraantinimeeyey inay kalluumaystaan ayaa lagu fitnayn jiray, oo kalluunkiiba badda xeeligeeda iman jiray. Maxay sameeyeen markaa? Waa niman xeeladaysan oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka xaaraantinimeeyey waxyaaba yaroo fudud ku xalaalshadee. Intay shabakado waaweyn ay soo qaateen ayay ku dabteen kalluunkii, kalluunkii bay u dhigeen, kalluunkii markaa uu ku wada daatay. Maalintii jimcaha ayuu ku wada daatay. Deetana markuu kalluunkii ku wada daatay ile kama bixi karee, wuxuu noqotay meel u haysa kalluunkii bay noqotay shabakadahaasi ay daadiyeen. Maalintii axaddana kalluunkii bay gurteen. Kaa waxay yidhahdeen: anagu de maanaan guraneen maalintii sabtida ee lanaga xaaraantinimay, maanan kalluumaysanine, maalintii axaddaanu kalluunkii cunnay. Yacni waa xeelad ay Ilaahay subxana wa tacala wixii laga xaaraantinimay ay ku xalaashanayaan. Ilahay saasuu markaa Qur-aanka inooga warramay. Sidoo kale waxaa laga xaaraantinimay nimanka Yahuudda ah shuxuum almayta, yacni baktiga xaydhiisa ayaa laga xaaraantinimeeyey. Maxay sameeyeen marka? Intay dhalaaliyeen bay iibiyeenoo lacagtiisii bay cuneen. Yani waa waxyaabaha yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caliimun khabiir, uu og yahay waxaan aad samaynayso. Ilahi subxaana wa tacaala uu ka warhaya. Ujeeddadaadu inay tahay aun sheegan inaad meel kale kaga timaado, Ilaahay lama khiyaamo subxaanahu wa tacaala, waayo xikmadiisa iyo cilmigiisuba waxa weeye mid aynu koobi karna maaha. Walaalayaal, waktigan marka aynu joogno waxaa farabatay dadka ku tilmaaman arrimaha ee xaqiiqooyinkii waaweynaa ee shareecadu ay soo dejisay intay bedelaan magacaygu jeebkooga ay ka soo saarteen bay ula baxayaan, baatilkii iyo wixii xumaabay qurxinayaan, xaqii wanaagsanaaba dadkii laga didinaya. Deetana markaasaad arkaysaa iyagoo magacaan ula baxaya waxyaaba shareecadu xaaraantinimaysa, magac qurux badan bay la baxayaan. Tusaale ahaan, ribadiiba waxaa lagu tilmaamayaa faa'iida inay tahay wax laga faa'iido. Jihaadkii gaalada lala diriirayay baa waxaa lagu tilmaamaya irhaab iyo argagixiso inuu yahay. Rishwadii iyo laaluushkii la qaadanayay baa waxaa lagu tilmaamayaa hadiya, waa hadiyad in laysa siiyo oo lasku jeclaanayo ayaa lagu tilmaamaya, haddaba rishwadii xaaraanta ahayd iyo laaluushkii xaaraanta ahaa. Heesihii iyo kamankii iyo muusigii iyo dadkan heese ee isjajabiye ee waxa weeye isruuxa ayaa waxa lagu tilmaamaya horumar iyo xidigo inay yihiin baa lagu tilmaamaya. Akhlaaqda teeda wanaagsan in laga tago oo dhaqan xumo la qaato oo wax hooseeya la qaato waxaa lagu tilmaamayaa xuriya shakhsiya, waa xor, qofku xor buu yahay, wuxuu doonuu sameynaya, wuxuu doonuu waxa weeyaan ku hadlaya, haba yaraatee dabar xidhaya ma jiro. Qofka muslimka ah in khariisadiisii iyo baahidan ilaa iyo shahwadan Ilaahay ku abuuray inuu si xalaala u guto oo la nidaamiyo oo dariiq xalaala loo marana, marka laga hadlana waxaa lagu tilmaamaya inay tahay kabti, yani qofkiiba ayaa laga xidhaya wixii Ilaahay ku abuuray inuu guto bay leeyihiin, oo la xadidaya oo la xidhaya oo lagu celinaya. In qofkii waxa weeyaan akhlaaqdii wanaagsanayd iyo dhaqankii suubanaa in waxa weeyaan lagu booriyo oo inuu sameeyo oo dhaqankaa uu ka dhigto waxa weeyaan caado ka dhigto, Ayaa waxaa lagu tilmaamayaa takhalluf iyo dib u dhac, qofkii in waxa weye aan la jaan qaadi karin waqtigan uu nool yahay. Wahaakada waxaa way fara badan yihiin waxyaabaha shareecada ku saabsan ee magac xun oo khaldan dadkii waxa weeyaan loogu dhigay. Waxaa ka mid a marka arrimahaasi khamriga. Khamrigan mawduuceenu ku saabsan yahay, dad baa magacaan fara badan lala baxay oo kala duwan oo dadkii loo qurxinayo. Waxaynuna ogsoonahay khamrigu inuu yahay wax kastoo caqliga bedela, oo caqliga waxa weeyaan caqliyaddii uu ku shaqeynayay iyo fikirkii saxda ahaa meesha ka saara baa khamri la yidhaahdaa. Magacuu doona ha noqdo magacuu, meeshu axkaamta shareecadu sideedaba magac waxba kuma dhisto. Waxay ku dhistaa waxani muxuu yahay horta, xaqiiqadiisu maxay tahay, muxuu ku sifaysan yahay, taasuu xukunku ku dul dhisan yahay. Laakiin magacu isagu macno weyn ma laha, oo xaaraantinimada khamriga meesha kama saaraya magaca quruxda badanee loo bixiyey. Wax kasta oo caqliga bedelaa waa khamri, wax kasta oo qofka maankiisa bedelaa waa khamri, noocuu doono ha noqdo, siduu doono waxa weeyaan ha loo sameeyo. Waayo khamriga saynu ogsoonnahay waxyaabo fara badan baa laga sameeya. Cinabkaa laga sameeyaa, timirtaa laga sameeyaa, malabkaa laga sameeyaa, heedaa laga sameeyaa, waxyaabo fara badan baa laga sameeya, sida xadiista nebiga sal ly slam ay tilmaamayso. Nebigu wuxuu inoo jideeyey qaacido weyn buu ina tusiyey oo waxaanay kusoo wada ururayaan. Qaacidadaasi waxay tahay, marka khamriga laga sheekeynayo, kullu muskirin khamrun, shay kasta oo qofka maankiisa bedelaa oo caqligiisa bedelaa waa khamri, magacuu doona ha lahaado. Wa kullu muskirin xaraam. Hadduu shaygu marba qofka caqligiisii bedelayo oo qofku waxa weeyaan caqli la-aanu kusoo dhacayo oon waxba kala garanahayn, shaygaasi xaaraan weeye. Mar hadduu tilmaamtaa yeeshaba, shareecada islaamku inuu xaaraan yahay bay ku xukuntay. Khamriga hadduu yar yahay iyo hadduu badan yahayna waa isku mid. Shaygu markuu yar yahay hadduu maskaxda bedelayo, hadduu badan yahayna waxa weeyaan kaba sii daranba. Marka xaddi ma laha khamrigu. Xaddigaasi wuxuu ku xidhnaanayaa shaygani caqligii Ilaahay subxaana wa tacaala kugu sharfay ee kugu karaameeyey miyuu bedelaya. Mar hadduu meesha ka saarayaba, waxa weeye shaygaasi waa xaaraan weeyi. Oo nebigu sal ly slam wuxuu tilmaamay, waxa uu yidhi: maa askara kathiiruhu faqaliiluhu xaraam. Shayga intiisa badani ay xaaraanti ay caqliga bedelayso, intiisa yarna waa xaaraan. Labaduba waa isku mid weeyaan. Waayo maqsuudku waxa weeyaan caqligan lagu siiyey Ilaahay kugu sharafay, haddaad shaygani kaa qaadayo, xaaraan buu waxa weeya uu noqonaya. Bal nebigu sala allahu calayhi wasalam khamriga aad iyo aad buu inooga degay. Dhammaan waxyaabaha ku xeeran oo dhanna uu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu nacladay oo naxariista Ilaahay buu ka fogeeyey. Ilaa 10 shay ama 10 waxyaabood oo khamriga ku xeeran buu nebigu Ilaahay subxana wa tacala naxariistiisa ka fogeeyey. Oo wuxuu yidhi Nebi Maxamed, Jibriil baa ii yimid, markaase waxa uu yidhi: Nebi Maxamedow, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa wuxuu ka fogeeyey khamriga, qofka waxa weeyaan khamriga sameynaya, qofka khamriga loo sameynayo, qofka khamriga cabaya, qofka khamriga ka shaqeynaya qaadaya, qofka loo qaadayo, qofka iibinaya, qofka iibsanaya, qofka cabaya, qofka loo dhiibayo si uu u cabo. Yani dhammaan dadkaa ku wada xeeran oo dhan nebigu sala allahu alay slam naxariistiisuu ka fogeeyey. Taas waxay walaalayaal tusinaysaa sidai khamrigu arrintiisu u adag tahay, wax kastoo ku xeerna Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa looga fogeeyey. Khamrigu waqtiyadii hore magacaan fara badan buu lahaa, oo waxaa ka mid ah nabiid baa ka mid a magacaas, oo ah khamriga nooca laga sameeyo cinabka iyo timirta. Oo cinabkii oo kale ayaa waxa weeyaan biyo lagu radinayaa, markuu khamiiro ee uu isbedelo ayaa waxay qofku u cabaya. Waa nooc ka mid a khamriga weeyi. Waxaa ka mid a khamriga laga sameeyo malabka, waxaa ka mid a khamriga laga sameeyo heedda. Magacaan fara badan buu leeyahay. Alimaam Abu Cubayd raximahullah markuu magacaantaa uu wada tiriyey ee uu wada sheegay ayaa waxa uu yidhi: dhammaan waxyaabahaas oo dhani waa wada xaaraan, waxayna soo gudagelayaan hadalkii nebigu calayhi salaatu wassalaam uu yidhi: khamrigay cabbayaan waxayna u bixinayaan magacaan magaciisii ahayn. Inaguna waktigan aynu joogno Dadka qalbiga ka bukaa magacaan fara badan bay khamriga ula baxeen iyagoo qurxinaya. Magacaanta waxaa ka mid ah wiski magaca la yidhaahdo, shambaniya magaca la yidhaahdo, iyo magacaan kaloo fara badan. Bal qaarkood waxaabay ula baxeen ba iminka oo waaqiceena ka jira in la yidhaahdaba almashruubaat alruuxiya, waa waxyaabaha la cabe ee ruuxda firfircoonaysiinaya ee wanaajinaya ee dejinaya ayaa la yidhahdaa mashruubaat ruuxiya, ayaa magacaasaabay ula baxeenba. Yacni waa been iyo kadib iyo buhtaan Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku been abuuranayaan. Walaalayaal, khamrigu waxyaabo fara badan iyo dhibaatooyin fara badan buu qofka soo gaadhsiiya. Qofka ruuxdiisa waxa weeyaan uu baabiiyaa oo meeshuu ka saaraa. Qofka waxa weeyaan caqligiisiibuu meesha ka saaraya oo qof waalanoo kaluu noqonaya. Jidhka qofka ayuu caafimaad darro u keenaya. Xoolihii waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey ayuu baabiinayaa, waxa weeya meel aan lagu fasaxin aad ku bixinaysaa. Dhammaan khatarihiisu aad bay walaalayaal u fara badan yihiin khamriga. Walaalayaal, ciyaarta lagu ciyaarayo in nusuusta Qur-aanka iyo sunnada la bedelo oo macne aan macnahoodii ahayn waxa weeyaan loo bedelo, waa islaamka jariimo weyn oo laga gelayo weeye, ee Ilaahay subxaana wa tacaala axkaamtiisii oo lagu ciyaarayo dheeldheel laga dhiganayo. Dadka noocaas sameynayaana waa dadka qalbigu waxa weeyaan diintu waxa weeyaan ay ku yar tahay weeyi, ee iimaankii wax ka celin lahaa ee waxaan waxa weye ka joojin lahaa meesha waxa weeyaan aanu jirin ama uu yar yahay. Waayo hadduu iimaan jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala shacaa'irtiisa iyo axkaamtiisa kumay dheeldheeleen oo ciyaar kamay dhigteen. Laakiin qofku markuu iimaanku ku yaraado, wax kastaaba way la fududaadaan. Sidaa daraaddeed waxaa ku waajiba walaal ummadda islaamka madax iyo minjaba inay isku kaashadaan in waxa weeyaan khamriga iyo waxa weeya xaaraanta Ilaahay uu xaaraantinimeeyey gacmaha la isku qabsado, sidii la iskaga kaashan lahaa ee ummadda looga fogeyn lahaa ee looga badbaadin lahaa. Waayo haddii arrintani ummadda islaamka ku dhex faafto, dee waa khatar. Qofkii markuu caqliga waayo, qof wuxuu noqonayaa waxa weeye runtii naftiisiina dhibay, mujtamacii uu ku noolaana waxa weeyaan uu dhibay. Runtii waxaa farqi weyn u dhexeeya qofka waxa weeyaan khamradaa caba ee caqligiisii ku ciyaaray, ee noqday sida qofkii waanlaa, wuxuu doonuu ku hadlayey, wuxuu doono ku hadlayey, wuxuu doono sameynayey, iyo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka amar qaatay ee caqligiisii dhowray ee ixtiraamay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ugu muhiimsanaa dunidan ee waxa weeyaan Ilaahay kelinimadiisa ah xaqiijiyey. Yani labadaasi waa kala duwan yihi, waa kaafiye kala dheeri weeye. Marka arrintaa walaalayaal waxaynu aada iyo aada u boorinaynaa ama u dhiirigelinaynaa. Waddankeenana aad bay runtii ugu fara badan tahay oo iminka aad baa loo soo geliyaa, dad baa ka ganacsada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inaga xaaraantinimeeyey mar walba inaga dhib bay inoo soo jiidayaan. Wax danteena ku jirto iyo wax nafci iyo wax tar inoole midna maaha, oo wax mar bulshadana waxa weeyaan hagaasinaya, qofkana baabiinaya weeye. Marka waa inaynu ka digtoonaanaa ummadda islaamkaana runtii aynu intii wixii aan ka qaban karna aynu ka qabannaa. Xalqadan walaalayaal intaasaynu kusoo gebagabeyneynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii khayr ahayna waafajiyo, wixii khaladaana Ilaahay haynaga cafiyo. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astagfiruka waatuubu ilayk.